Deegaan durugsiga ama deegaan boobka ama deegaan sheegashadu waan u markhaati furayaa, may bilaabmin iminka. Waxaan ugu darayaa oo keliya ninkii Inalaxwas la odhan jiray, golaha sare ku jiray, ayaa gobolkan Togdheer, degmo Shiikh la yidhaahdo, ayaa beeshan maanta iminka dhibaatada ka taagantay Togdheer Shiikh bay kasoo geli jireen. Inalaxwas wuxuu soo qoray inay Burco iyo Ood Weynaba deegaanka golaha deegaanka, ninkii garanayaa garanaya, ragga waaweyn baa tihiin, markii golaha deegaanka la sameynayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay kasoo galaan. Waa laga hortegay. Caaqilkayga rag ka midoo toor reer Togdheera oo shanta Togdheera baa dacwad ka qoray, way gudbiyeen, way halkaasay ku xidhantay. Ina Cigaal baa yimi, tabtii tab leeg ayuu dabcay inuu deegaameeyo. Dagaalkii baa dhacay, dabeedna wuxuu ku qanciyey inuu Berbered gobol uga dhigayo, Shiikhna kasoo jaro Burco. Macnaheedu markaa waxaa ka dambeysay iminka oo ay leeyihiin waxa la yidhaahdaa Awal Bari guddi baa la sameeyey, mushaar qaadataa Awal Bari. Waxay idin caddaynaysaa qolooyin maanta nabadgelyada loo saarayo Togdheer aan wada hadlayna guddiga, qole qaar ka mid ah iyo qolooyin mas-uuliyiinta meelaha ka ayaa halkaa Togdheer ayaa. Dadkani taariikh badan ma hayaan, dad taariikhda qorana maaha, waxa dhacay horena dad iska yar ilaawo maaha, nood garaynin. Ayaa waxaa yimid suldaankii Gabiil iyo xaggaas Hargeysa dhinaceedaas iyo rag fara badan ayaa yimi, ilaa Berberiye Gabiila ka socda ayaa Burco yimi. Dadkani may dareemaynin Awal Bari waxa la yidhaahda inaan dhulka la leenahay bari. Nimankii waxaan weydiiyey, ma awal bay wax idinka dhexeeyeen deegaanku? Ma Ciise Muuse idinka dhexeeyeen, mise niman Maxamed Ciise ah ayaa marti ku ahaa oo idinla soo degaa soo dejiseen baan weydiiyey. Horta sidii baa lagu dadafeeyey. Macnaheedu kolley guddi baa loo saaro nabadgelya inay ka timaada laga yaaba, laakiin shuruudaha ku xidhan baa shuruudo aad u adaga runtii. Marka horta waxaad arkaysaa dhulboobka iyo dhulkumuranku wuu horreeyey, wakti horey dadkani bilaabeen, iminkana galkaaba seefta kala baxeen. Marka hore sharciye iyo dowlade iyoba iyo dee hoos baa laysu raaciyay, laysu tumba raaciyay. Taasi waa xagga dhuldurugsiga oo aad arkaysaa dhinac walbayna ka socota, galbeed iyo waqooyi, magaalooyin la deldelay iyo sheegasho, masalan aad sheeganayaan waxay doonaan ba iska sheeganayaan. Taas iyada hadda waa lagu baraarugay, dib ugu noqon maayo. Waxaan dhegaystaa taariikha hore iyo murtida hore oo waxay noo dhimi ku dhan yihiin. Waxaa ka dhegaystaa islaamuhu waa murti miidhan oo dumarkii ugu murtida badnaa ee ugu cajiibsanaaba Soomaalida ku jira. Ragga waa ka xishoob dadan yidhi bahalkiye way waa la taariikh ama waa la murti. Islaamu waxay odhan jireen dhankan iyo dhankan baha lagu qaday dhegli ku shub. Dadku may fuursanin macnaheeda. Dhinacan iyo dhinacan baha lagu qaday dhegli ku shub. Waxay macnaheedu cid ay wax wada lahaayeenoo ciyiga wada lahaayeen oo sooriyadu ka dhexayso ay wax kala qaadan jireenba iyay qadiyeen oo wixii ay ka tabanayeen, wixii de ay wada lahaayeen ka dhexeeyey xeerkii ayay jebiyeen. Dabeetana iyagiibay u quus goynaysaa. Waxaa leeyahay annaku xagga iyaga iyo xaggiinaba haqule dhegli keliya ku shubo. Waa tit for tat gaaladu sheegto. Nin Ibraahim Galle la idhaha murtidiisa dhegaysan jiray, dad badana aanay aad mala aad u aqoon, ayaa waxaa ku jirtay gabay uu leeyahay, samaanse uu leeyahay: geela maalintii raac, maqribkii habeenkana aan kugu agmaalee, hamagaabin caanaha maaloodka kugu yidhi similiili ciisa waxa kaaga magac roon macluusha gaajada haba laba masoomee adigoo marqahrida lagaba masoobaba. Yacni wax intaasoo kaliya haddaad qaadato waxay ku tusaysaa taariikh, wax kale uma baahnidba. Macnaheedu qofaa wada waxda leedihiinoo wax ku wada tabacsana, meel wada degan jiro, cashuur wada, intaasoo kuu soo koobaysaa. Dhinac walba ha lagu qaday dhigli ku shubwey, macaluusha gaajada isku mid ha laga noqo, hariid baabi waaba intaaba intaasoo gabay baa kusoo ororay yaa kusoo ororay. Niman maxaa hetay aan maxaa hetay ogolayn sinaantaada aadna buri sarrayntiisa. Gabayadii horay ku jirtaa mala waa dhalinyarada dambe kuwan tiriyaynu hayno, laakiin taasoo miidhan baa ku jirtay. Nim aan maxay haytay aan doonayn sinaantaada, gabayo badan Waana ficil caadiya oo dadku dhaqankeenna ah oo la qaato. Marka horta waxaan ku soo ururinaynaa, ninkii taa garan waaya, magacyada loo yaqaano waynu naqaanaa. Waxaan arkayaa golayaal baan galaa, goloyin baa maanta laygu yeedhay gelinkii hore guruuba. Markaa waxaa laygu yeedhay, waxaa la yidhi Somaliland iyo Xasan dood ayaa la yidhi. Markaasaan xanaaqo, wuxuu ihi war Somaliland iyo ninkan Somali ha odhan bay dhaantaa waxtaa group Somaliland. Laakiin ninka wuxuu ku socodsiiyey dee waa aaminsantihiin, isaguna ma aaminsan. Markaa labada mabda baa kale waxaan uga socdaa, waxaan dhegaysanaya siday uga hadlayaan ilaa Muuse Biixaa maqlayseen, wax xitaa iska bedelay waxaa dhacay ma jiro. Sababtoo ah inaad ku daashaan oo dhegaysataanba, anugu runtii quus baan ka taagan, ilaa kii u sarreeyey ilaa ka ugu yaray halkiibay ka taagantahay. Waa maqlayseen wuxuu lahaa. Marka horta maanta muran in lala murmo iyo in wax la weydiiyo, waxaana jira dadka qof wax la weydiiye iyo qof loo sheego uun oo laga dhaqaaqo, ama laga dhaqaaqa waxba la weydiiye ama wuxuun loo sheego. Taasina waa midaan idinkula talinayo runtii, inaydan wakti iskaga lumin oo dhegaysanin fayriska wax la yidhahdo baan aqaana anugu. Waayo wayd aragtaan dadkani mabda' bay dhigteen, shuruuc bay dhigteen, heshiis bay dhigteen. Jeegaan baa la yidhaahdaa. 54 bay iyo ka bilaabeen jeeganismka against cid kaloo meesha kula nool. Waxay ku heshiiyeen, qodobaday ku heshiiyeen waxa ka mid ah iyo dowladnimada iyo qarankan iyo waxay u haystaan qodobada ugu horeeya dhaqaalaha inaynu ku dagaalano oo wax kastoo aynu dad kaga xidhi karna ku xidhno. Powerka waxaa la yidhahdo siduu doonaba ha noqdo, powerka waa inaynu kala wareegno dadka. Deegaamadu waa qodobka lixaad iyo bay soo gelaysaa. Yacni waad naxaysaa waxa u yaallaa. Xeer bay dhigteen, way ku faa'iideen, waa wadda ay haystaan. Waxa weeyaan axdi bay iskula galeen, ballan bay iskula galeen, shuruuc u taallo weeye, constitution dhanoo u yaallo weeyo ay isku dhaarsadeen. Marka waxaan is idhaahdaa, war dadka kale miyaanay waxaan ogeyn oo arkayna xitaa ficil ahaan loo tusay, practically loo daawadsiiyey, muddo aad u dheer loo daawadsiiyey. Markaa waxaan kula talin lahaa, kaga baxaya aana soo gaabinaya, waarnimayo wax lagu daalaa maanta ma taalo. Dadkana waa dadkaan idinka sheekeynaya, constitution bay leeyihin, heshiis oo ay ku galeen, isku dhaarsadeen. Wax innaga waxa inagu cusub, dhaqanka inagu cusub. Qaar baa waxay idhahdaan markaan halkaa ka hadlayo, sowtii dhab libaax ee haahey idinkii farmaa maalkii maxaa nidaahay Riyaale dhab libaaxee aad maxay atay meesha ku heshiiseen, taasay sida ay ku idhahaan reer Awda waa idinkii meesha haystay. Dadka xitaa kama doodi karaanba, isma weydiinayaan waxaanay sheegayaan ma dhabaa dhab libaax. Macnaheedu laba qabiil oo Samaroon iyo Mataanaa la idhaho intay soo fadhiisteen ku heshiiyey dhaqaalaha sedbursiga wax kasta innaga ha ahaato, aan ka xidhno, aan u diidno, aan ka awdno, aan ka qaadno, yaynaan u ogolaanin. Miya aragtee maa ku idhi may dadku ha wada noolaado, businesska waa loo wada furaa, liisan cidi uma xidhayn, shaqaale cidi uma xidhayn, iyagaa ka badsanaya oo mucaarad ahaa. Ciidanka caaglayaashana iyagaa haystay, arrimaha dibaddana iyagaa haystay, arrimaha gudahana iyagaa haystay, hay-adahana iyagaa haystay. Cid laga qaaday, cid xitaa ku diiday ciidanka in laga qaado. Yani markaa waxyaalaha ay dadka ula yimaadaan ee ay dadkani aanay weli qaab fikirkooda iyo siday yihiin u fekerayaan dad badani aanay ogeyn ayay ka mid tahay. Markaa weli miyaa aragteen dad dhaqankoodii, madaxdii dhaqanka ahayd, wadaadadoodii, kuwii baaca mushtariga ahaa, siyaasiyiintoodii, waa afartaasaa hogaamiya deegaan ama dal ama hogaamiya maxaa ahayd iyo ururkoodii dhalinyarada, hogaamiya beel iyo deegaan, waa afarta hogaamiya. Afartii oo wada shiraya oo go'aan qaatay oo isla shiraya oo magac la baxay oo isugu dhaaranaya oo shuruuc kala qoranaya maantaynu haynaa oo inoogu horreysaa. Laba ninoo isku raaca mabda oo maxay isku raaca aragnay, laba beelo intay wada shiraan qodobo kala qaadanaya oo ku heshiisa oo ku wada dagaalamaya oo ku wada doodaya maanta inoogu horreysaa. In that case, sameeya sida ay sameeyeen tiisa qaniye qaniya kaa fuso. Waa idinku dheereeya, raalli ahaada, waanaan idin salaamay.
Xasano, aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Su-aalna waan ku weydiinaya haddii aanad intaas seexanayn, laakiin accountka ay ugu qoran tahay Ugaadha Somaliland ayaan u dhiibi lahaa, oo ah account mar walba laga caytamo run ahaantii, commentiyo bixiya caya dadka caaya bal.